Kusoo dhawaada daawadayaal xubinteenii ganacsiga. Tiknolojiyadda oo saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsiga, waxaa waayihii dambe soo badanayay shirkadaha ka shaqeeya sameynta softweerada iyo dayactirkooda. Sostec waa shirkad ka howlgasha magaalada Muqdisho oo hindista aaladda software-ka, waxaana maalmihii dambe sare u kacayay dalabaadka uga imaanaya ganacsatada Soomaaliyeed, iyada oo taa loo sababeynayo casriyeynta ganacsiga oo kordhayay sanadihii dambe si ay ula jaan qaadaan heerka ganacsi ee caalamiga ah, iyaga oo wax ku xisaabsanayay kuna diiwaangashanayay softwareadooda. Waxaase jira xarumo ganacsi oo aan weli ku baraarugsanayn ahmiyadda ay tiknolojiyaddu u leedahay sare u qaadidda ganacsigooda. Sidoo kale waxaa issoo taraya hal abuurada ganacsi oo ay sameynayaan ganacsatada ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka, iyaga oo waayihii dambe wax ku soo saaraya gudaha dalka si gacan looga geysto kobaca dhaqaalaha.
Kambaniga Samsam ama warshadda Samsam Food Industry waa warshad kusoo siyaaday Soomaaliya ama warshadaha kusoo siyaaday Soomaaliya ay kamid tahay. Waxaana runtii loo abuuray warshadaas oo dad Soomaaliya ay maalgashadeen in laga qayb qaato, ayaguna faa'iido ka raadsadaan, dalkana ay noqoto wax maalgelin, shaqo abuurid, wax oo dhan ay u keento. Waxayna warshaddu ka kooban tahay saddex qaybood. Qeybta koowaad waa cabitaanka Samsam Foster oo afar nooc ka koobma: mango, orange, Vimto iyo cananas. Qeybta labaadna waa jibiska la yidhaahdo Samsam oo maasha Allah magaalada aad ugu jira, aadna dadku wada yaqaanaan, aada loo bartay, inkastoo runtii muddada hadda u socda ay tahay muddo 2 bilood ah.
Shirkadaha ku ganacsada magaalada Muqdisho ayaa waayihii dambe horumaro ganacsi ka sameynayay, iyagoo wax ku warshadeynayay wax soo saarka dalka. Shirkadda ganacsiga guud ee Zamzam ayaa ka furtay xarun lagu sameeyo jibsiga magaalada Muqdisho, iyadoo u iibgeysa gobolada dalka, halka markii hore laga keeni jiray wadamada dariska nala ah, taas oo kor u qaadi karta wax soo saarka beeraleyda oo waayihii dambe laga dareemayay hoos u dhac ku yimid beeraha. Mana ahan markii ugu horreysay oo ganacsatada dalka soo kordhiyaan adeegan waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed.